بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا وأنا أمام مليون oo idin leh caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Caadifadda caqligaa ka fiican inay caadifad ina qaado, caqligaa ka fiican. Dadku markay hadlaan wixii xun iyo wixii san waa la kala micnayn karaa. Arrinta Soomaaliya dumarka lagu ceyrsanayo, anigu idima lihi dumarku waa malaa'ig, waa dad fiican, waa wada clean, waa wada fiican yihiin, idima lihi. Laakiin waxa meesha yaalla baa waxaan rabnaa inaan soo saarno. Sacdiyo waa lagu raban yahay. Sacdiyo waa baarlamaan, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa xildhibaanad. Sacdiyo ha way hadal cadcaddaha, ya qof hadal cadcad way taha. Ayada ruuxeeda wax badan baa la rabay inay ka fiirsato, laakiin anigu Sacdiyo hadallada aan ka maqlaa waxay tahay inay tiri kufsiga in la ansixiyo mooyaane wax kale ma ogoli. Puntland baa laga ansixiyey, Somalilandna waa laga ansixiyey. Inay Sacdiya tiri baan anigu ka dhegaystay hadalladeeda. Marka Puntland iyo Somaliland ma gender baa laga ansixiyey mise waxaa laga ansixiyey caruurta la kufsanaayo ya iyo dumarka dhibaatada lagu hayo miyaa laga ansixiyey mise gender baa laga ansixiyey? Dadku waxay iska leeyihiin dameer dhan raacday, dad baa si xun wax u fasiraya, dadku waa iska dhegaystaan, dadku waxba iska daba ordaan. Ko Sacdiyo ma baarlamaanka ninka haysta wuxuusan raalli ka ahayn ama xildhibaanadu ayna raalli ka ahayn, Sacdiyo meel ma keeni karto. Madaxweynaha dalku wuxuuna raalli ka ahayn, Sacdiya meel ma keeni karto. Arrintan haddii hadda ka hor gender laga hadlay, Sacdiya maalintii dhaweyta hadalladeedii anigu gender kama maqal. Anigu wixii indhahaygu arkeen dhagahayguna maqleen baan arka baan sheegaya. Okay, waaba la jiraaba, kasoo qaad qodobkaasi hadduu jiro in gender laga hadlo Soomaaliya loo ansixiyo, qodobkaasi ma raalli baan ka nahay? Raalli kama nihin. Wiilal baan leenahay, gabdhaan leenahay, raalli kama nihin. Okay, maadaama aanaan raalli ka ahayn, ya maadaama aanaan raalli ka ahayna, in aan raadino sheekadaani xaggee bay kasoo bilaabata. Ya gabadha gurigayga ka shaqaynaysa ee hadda anoo video ku jira biyaha ka balalaqsiinaysa, anigu haddaan amar siin lahaa aan dhihi lahaa anigoo markaad biyo shubanaysid i dhegayso, anigoo aan amar bixin lahaa ma ay samayseen, laakiin anigaan u sheegino. Sacdiyo waxay leedahay madaxweyne, dalku madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, xildhibaano badan buu leeyahay. Sacdiyo iyo gabadhii ka horreysay oo hadda ka hor la eedeynayay oo haweenka haysatay, miduna mataqaanaayeeto, miduna keligood awood ma laha. Waxay banaanka la yimaadeen waa wax ay dad oga dambeeyaan. Ko okay, qodobkan waagii hore markii la diiday, reasonka uu weli Soomaaliya u yaallo muxuu yahay? Haddaan rag lacag ku soo cunin oo aan meesha xulufa ka jirinin, ma waddankaba ma u dhex oolaadeen? Mar raba la jeexjeexi lahaa, qashinka lagu dari lahaa. So muxuu ilaa waagii ilaa maanta ansixinta qodobkan wuxuu u doonaya? Culammadan waa inay arrintaa ka hadashaa. Ko reasonku qodobkaanu maalin walba u taagan yahay ha la ansixiyo, gabigiisaba maxaa loo tuuri waayo? Because qodob wanaagsan maaha. Ko Sacdiyo haddii ay raalli ka tahay Soomaaliya in ay u ansixiso ama ay mas-uul uga noqoto, inta iyadoo mas-uul maanta ah ay u raadinayso, ayada iyo wixii la socda midna Soomaalida uguma jirto. In laga hor yimaado oo la diido bay xaq u leedahay. Laakiin anigu waxaan u hadlayaa gabar keligeed ah in target laga dhigto, oo anigu hadalkeeda waxa aan ka maqlay uu yahay ya dumarka kufsiga iyo carruurta aan hadalkeeda anigu ka maqlay, anigu gender kama maqlin. Hadalkii Sacdiyo iyo qodobadii ku jiray hadda ka hor laga hadlay baa la isku baa meesha la keena. Sacdiyo qodobkaas kama ay hadlin ee waxay ka hadashay ayada iyo gabadha booliska. Xataa waxay tiri markaanu ka hadalno kufsiga maxaa u keentaan Gender baa tihiin iyo baa ka hadlaysaan iyo waxbaa wadataan iyo laga roonaa wad waxaas maxaa ud ka keentaan bay leeyihiin gabdhow. Marka gabdhaha waxaan arkaa in la bartilmaameedsanayo oo laga xun yahay jagooyinkay haystaan, taasaan ugu arkaa. Laakiin qodobkii hore waa la haystaa iyo qodobadiisii. Sacdiya qodobkaas hadda ma ay keenin ee kufsiga dumarkay ka hadashay. Aniguna waxaan u hadlayaa kufsiga dumarka iyo carruurta la kufsanayo iyo dulmiga dumarka lagu hayo ayaan kasoo horjeedaa. Sacdahan Sacdiyana waa ku raacsanahay inay u hadasho carruurta la kufsanayo iyo dumarka la dulmaayo, inay u hadasho waa ku raacsanaha, laakiin kuma raacsani inay gender. Mana arag meelay kaga hadlayso gender. Anigu Sacdiya ma arkinin. Soomaalidu waxbay maqashaa, waxbay maqashaa, markaasaa wixii loo badiyaa. Hal xaba hadduu ahaa 100 baa laga dhigaa, 100 hadduu ahaa 1000 baa laga dhigaa, 1000 hadduu ahaa milyan baa. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Gabadhaani waxay ka hadashay meeshaan ma yaalaan. Maxaa kuu soo haray Soomaaliya? Soomaaliya wax adduunku leeyahay oo aan dowladdeeda ku jirin waa yar yihiin. Marka runta isu sheegno, dadkan waa 4.5. Dadkan yaa soo baaray waxay yihiin? Hadduusan muslin ahayn waa ku jiraa, hadduusan yahay qoomankaas waa ku jiraan Soomaaliya, hadduu yahay mataqaanaayey to atheist waa ku jiraa, hadduu wax kasta Soomaaliya ay leedahay Soomaaliya waa ku jirtaa. So yaa baaray wuxuu yahay? Yaa ogaaday? Lama baarinin. Reer hebel buu u tagay, power buu leeyahay, okay, reer hebel baa soo daawaday. Oday reer baadiye ah oo aan cilmi aqoon oo maadig aan aqoon oo adduunka waxa ka socda aan aqoon ayaa soo doortay qofkan. Qof kastoo la soo doorto Soomaaliya, odagaanu ma atheist buu yaqaanaa? Ma LGBTQ buu yaqaanaa? Ma kuwo kaluu yaqaanaa? Ma wuxuu yaqaana ma laha. Wiilkaana reer hebela, gabadhaana reer hebela, ha la soo doorto, meeshaa la keena, reer hebel baa lagu soo doortay. Marka wax badan oo inaga qarsoon oo dadkii jaahiliinta ahaa dowladdaba ay soo dhiseen ayaa inagu dhex jira. Dowladdeenna iyo diinteenna iyo sharafteennaba waxaa ka qiimo badnaaday qabiilkii. Dadkan meesha inoo joogana qabiil baa keenay, laakiin targetka gabdhaha la target garaynaya anu kasoo horjeeda. Gabadhii qaldan yaa la socda. Ha Sacdiyo hadday xataa keeni lahayd arrintaas, waxaa ka mas-uul ahaan lahaa ninka ka koreeya, guddoomiyaha baarlamaanka, sayadaa saa ka koreeya. Marka Soomaaliya inta qiiro jabaanka iyo beenta inaga daysaan, factiga ma ka hadalnaa? No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum. Haddana ma been baa barateen, baalaha la iska rifayaa. Beenta ma iska daynaa? Oo dalkan wanaagiisa haddaan ka wada shaqayna, ma ka wada shaqaynaa? Oo wixii qaldan, nin ha ahaada, naag ha ahaada, meel ma uga soo wada jeesanaa? Oo inaan hal qof keliya wax ansixin karinine, baarlamaanka intaasoo ah 100 waxay soo wada waxeeyeen inaan Sacdiya been la waryaar. Soomaaliya beentaa la iska daayay. War hoy Soomaaliya, reer hebelkaa la iska daayay. War hoy Soomaaliya, dumar nacaybka ha la iska daayo oo dumarka ha laga xishoodo, gabdhaha ha laga xishoodo. Ama waddanka u diida gabarba inay ka shaqayso, ama gabdhaha waddanka ka shaqaynaya cod bay leeyihiin, codkooda ha loo ogolaado. Anagu idiima shaqayno, Soomaaliya uma shaqeeyo, dowlad kale uma shaqeeyo, gaalay u shaqayn jirtaa dhihi jirteen, gaalo uma shaqeeyo. Sacdiye waxaan ugu gubanayaa 50 iyo boqolaal waxyaalood oo aniga igu dhejin jirteen oo been ahaa baad maanta Sacdiye ku dhejinaysa. Waxaad aniga shalay igu nabi jirteen baad maanta Sacdiye ku nabaysaa. Tuutaha waa taqaanaa, inaad dadka isugu tagtaan waa taqaanaa, dumar iyo ragba inaa isu soo raacdaan oo naagaha cayrstaan waa taqaanaa. Dhaha Soomaaliyeedow, idinkana dowladda ku jira, hal baa idiin sheegayaa: waxyaalaha qaldan idinka yaan target laydinka dhiganin, yaan target laydinka dhiganin, yaan la iska kiin soo horumarinin. Geesiyad haddaad tahay, wax cesho, tambarkaaga cesho, geesinimadaada cesho. Dumarka inaad u dagaalantaan waa xaq. Sacdiya, haddaad dumar u dagaalamayso, waa kugu raacsana. Kursiga adaa maanta u fadhiya, geerida Ilaahay baa kuu haya, u dagaalan, taariikhdaa ku qoraysay. Laakiin wax kale oo qaldan, Sacdiyoy, yaan hoosta lagaa soo gelinino, lagugu shaabadaynina, ka carar. Wixii diintu diidan tahay Oo Ilaahay raalli ka ahayn. Sacdiyoy, yaan lagugu shabadaynin. Soo fariisto, anigu waxaas kama hadlin. Qodobada iyo hadalladaada la isu keenayna shaqo iskuma lahayn. Wax aad ku hadashay iyo qodobadan lala ordaayo anigu afkaaga kama aan maqalin. Haddii qofkii kaloo maqalow oo hayo ii soo dir. Anigu Sacdiyo khudbadeedii intii aan ka dhagaystay kuma arag wax la leeyahay gender, kuma arag. Dumarka iyo carruurta kufsigay tiri, halkaasaan u taaganahay. Puntland baa baasgaraysay, Somalilandna waa baasgaraysay. Waryaa intaa ila maqlay? Intaa ayaa ila maqlay? Anigu dameer dhaan raacday miyihi. Dumarka inta soo orda dadka cayda isaga soo qora, idinkoo waxaad caayaysaan idinka qoro, gabar adigoo kalaa aad caayaysaanna waa laydinka qurux badan yahay, ha yeeshaalanimadana waa laydinka fiican yahay. Wax kastana intaynaan falin baa laga fiirsadaa, waxbaa la xuraamaa. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Factiga waa ka hadlayaa, waa ka hadlayaa, waa ka hadlayaa. Sacdiyo ha laga daayo tuutaha iyo isugu tagniinka la isugu tegayo. Yeeli mayno in maalin walbaba gabar meel cidlo ah lagu qasho oo lagu cuno oo lagu dilo oo lagu caayo oo lagu cambaareeyo oo been laga sheego oo lagu dulmo, oo annagoo taagtaagan annaguna aan kooban cayda qorno oon gabadha cayno. Yeeli mayno. Gabadhii yeeshayna yaa adiga goes around comes around, adigana maalintaaday kugu dhacaysaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, wixii gabar lagu hayo oo dulmi ah inaad ka dhiidhidaan oo ka hadashaan oo kasoo fadhiisataan, waxyaalaha dhalanteedka iska daysaan, waxa runtaa ka hadashaan ayaa laydinka baahan yahay. Waana Maama Milyon ah oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.